Lama heli karayo inuu sheegayaa laba midhoo macabuu cuno. Dabeetana jacayl misikooloonu hore oo dabeetana oo maalmo ula yara hadlay buu: "Halow, haa, heblaya, ma fiicanta? Khayr, haa, halkeen kugu imaadaa? Soo dhaqaaq." Jacaylada missed callka wax kastaba way kaaga soo baxayaan.
Waa sheewaal, saaka ma inaad ragga dhalishada usoo kacday? Saaka ma laba macood baa kugu maqan?
Adiga qudhaada saaka malaa dee ma cunay baan malaynaya. Naga tagdeen iyo macdu waa qaad yarar halkan Itoobiya inoogu imaado la cuno. Laba midh markaad ka cunto, riyahaasaa kuu hormaraya. Wax alla waxaad garanaysaa ma jirto.
Abwaan Sheewaal, saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay nin ay dumar shirqooleen, islamarkaasina ay guriga ku dileen. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Xamsow, waxaa la yidhi qofka gala waxaan waxba ka gelin wuxuu la kulmaa waxaa raalli gelin. Ninkaasu kelmaddii laga qoray waxay ahayd waxaa noqday lama heli karayo. Ninkaasu isagaa missed call garaacay.
Iskool garaac muxuu?
Missed callka, missed callada qaar baan la garaacin. Marka missed call buu garaacay, dabeetana waxaa uga soo baxay waxaanu garanahayn baa uga soo baxay. Midna waan kuu sheegayaa, jacaylada rasmiga ah beriga hore de waa la sheekaysan jiro, shukaansi baa jiro, dadku way isyaqaaneen, qofka meel aad u taqaanaa jirtay. Iminka problem kalaa jira, missed call unbaad diraysaa. Horta magaalada waxaa ku soo badanaysa bahal la yidhaha mac.
Macdi maxay tahay?
Macdu waa qaad yarar halkan Itoobiya inoogu imaado la cuno. Laba midh markaad ka cunto, riyahaasaa kuu hormaraya. Wax alla waxaad garanaysaa ma jirto. Markaa lama heli karayo inuu sheegayaa laba midhoo macabuu cuno. Dabeetana jacayl missed call oonu hore oo dabeetana oo maalmo ula yara hadlay buu: "Halow, haa, heblaya, ma fiicanta? Khayr, haa, halkeen kugu imaadaa? Soo dhaqaaq." Jacaylada missed callka wax kastaba way kaaga soo baxayaan. Qofku markuu rajo kaa dabacsan yahay ee aad garanaysa meel loo raaco, ee uu yahay qof aad istaqaanaan, ee aad fahmayso wuxuu gala iyo wuxuu gudaba, dee waad u imanaysaa. Barkumooyinkaa laguu dhigayaa, bunkaa laguu karinayaa, shaahaa laguu keenayaa, sharaabka, rajaa lagaa dabacsan yahay. Cilladdu waa macda. Macdan dalka ha laga qabto.
Maxaa ku dhex jira macdi?
Macdu waa bahal anigu ma cunee, waryaa Ilaaha yaqaano.
Waa tijaabisay hadalkaa ka dhadhansanano dhowr jeer waad ku celcelisay. Marka waa tijaabisay, maxaa adiga kaa raacay?
Ninka dhiiggiisu B buu ahaa baan malaynayaa. Biida iyo macduna iskuma wanaagsana sidaa lay sheegay. Waa bahalka yare gaagaabanoo waxaan ku idhi laba markaad ka cunto, dee gebigaaga waa meel meel aad marayso. Nambar runbaad saa weegaysaa, sunbaad odhanaysaa un. Tii u dambaysay, tii u horraysay, tii habeenkii dhaweytoole, tii markii aad biyaha soo qaaday aad isbarateen, tii dabeetana xeryo dowladeedu baad gelaysaa. Waa ninka aan fikirahayn. Marka sheekadii jacaylkii iyo isfahankii iyo dadkii sheekaysan jiray baa shaki la gelinaya. Shakiga sababta loo gelinaya waxa weye waxaa wax ka dhacaya marka aad inan aad ku nasiibisay uun aad tidhaahdo caawana halkeen koogu imaadaa, bur baad sheegaysaaye mafiiq baa kaaga imanaysa. Berigii hore waa la wada hadli jiro, meelahan suuqa santarkiisaa la isugu iman jiro, waa la is arki jiro, inanta saaxiibadeed baa la baran jiro, jaarkoodaa la baran jiro, ciday tahay baa la baran jiro, markaasaa la ballami jiro, meelaad ku kalsoontay baa la tegi jiray. Laba maca ma cunta, ma ku dhufata, missed call ma garaacda, mafiiq baad sheegaysaaye karbaash baa kaaga soo baxaya. Marka waxaan leeyahay qolooyinkan macda cunaya.
Abwaan, saaka waxaad usoo kacday in ragga aad karbaashto. Ma la odhanayaa abwaanka saaka isaga qudhis laba maca ku maqan?
Waa niyo horta heedhe inaan saaxiibna Mawlid Maxamed Siciid la yidhaa hadduu kula jeego cilmaan qabeen. Waxa weeye bahashaasu waa halis. Anugu ma cuno baan kuuri, laakiin macdu waxa aad arkaysee aqalada gelaya ee hadhowna la leeyahay afar baa sabarada la dhacay iyo tibxawaash baa loo soo qaatay. Cilladda u weyni waa macdaa. Soomaad garan ayna dabaajin maanta waynu Soomaali Xamsowi. Deni horta adigu midna waan kuu sheegaya. Dadka qaar un bayna yidhahda halka aad joogtaa adiga Xamsowi halkee? Horta meeshaan joogno halkee?
Daarusalaam.
Ha mogaanina idinkuna Daarasalaam. Tan aynu ka hadalnaa dad badan bayna weydiiyey. Markay Daarasalaam taa arkaan, hadda waa Daarasalaam moolsha, ayay yidhahdaan adiga iyo Xamse ma diyaarad yar baa leediinoo dalka dabadiisa ka degtaanoo dabeetana Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo Stockholm iyo Netherland iyo waxbaa kusoo duuduubtan. Waar maya, waa Daarasalaam, ma waa Hargeysa, waa Daarasalaam. Welcome to Daarasalaam.